Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dambeeyey hadalka uu sheikhu yidhi raximah llah: bal kafaruu man khaalata man kaatabahu min mashaayikhi almuslimiin, wa nacuudu billahi min aldalaali bacda alhuda waalxawri bacda alkawr. Wuxuu ka hadlayey labadii nin ku dhacay alguluw fi takfiir iyo sida ay markaa takfiirkii ugu mubaalaqoodeen ay ugu talax tageen. Markaa sheikhu dabeed wuxuu yidhi: waqad balaganaa cankum naxwun min hada wakhudtum fii masaa'ila min hada albaabi. Wuxuu la hadlayaa ninkuu sheikhu u qoray risaalada oo Cabdilcasiis Alkhatiib iyo asxaabtiisa ayuu ka hadlaya. Markaasuu wuxu uhi: waqad balaganaa cankum, waxaana soo gaadhay oo xaggiinna naga soo gaadhay, naxwun min hada, taas wax la mid ah ayaa naga soo kiin gaadhay oo takfiirka haaligee talax tegay mid shabbaha ayaa naga soo kiin gaadhay. Wa khudtum fii masaa'ila min hada albaabi, waxaad dabaalateen masaa'il gudaheed oo baabkaa takfiirka ka mid ah. Khawdka waxaa loo isticmaalaa sida badan waxa aan fiicnayn ayaa loo isticmaalaa, ama baatilka iyo waxa la midka ah baa loo isticmaalaa. Xaqa lama yidhahdo khawd. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waatuu Allah markuu ka xiikaayoonayo ka warramaayey ahlu naarku hadalkay ku hadli doonaan, waatay yidhaahdeen kuwa baatilka dabbaashaan la dabaalin jira. Wakhudtum kaaladii khaaduu, waatuu Allah aayad kale ku yidhi. Wakhudtum waxaad dabaalateen fii masaa'ila min hada albaabi, masaa'il baabkaa ka mid ah, kaalkalaami fi lmuwaalaati waalmucaadaati, sida hadalka laga hadlaayo muwaalaadka gaalada laga weli yeesho, waalmucaadaati iyo collowga gaalada lala collowbo, waalmusaalaxati iyo heshiiska lala heshiiyo gaalada, waalmukaatabaati iyo qoraallada wax lala qorto ama wax loo qoro, sida badan tooruu jeeda, wa badli alamwaali waalhadaaya iyo bixinta xoolaha la bixinaayo, waalhadaaya iyo hadyadaha la bixinaayo, oo cid aan qumanayn in xoola la siiyo ama hadyad la siiyo, wa naxwi dalika min maqaalati ahli ashirki billaahi wa dalaal, iyo taa waxyaalo shabbaha oo ka mid ah odhaahyada dadka gaalada ay ku hadlaan iyo dadka baadida u saaxiibka ahi ay ku hadlaan, masaa'il abwaabtaa ku saabsan xukunkeedaa guda gashay. Waalxukmi bigayri maa anzala allahu cinda albawaadi wa naxwihi min aljufaah, iyo xukunka lagu xukumo kuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn wax lagu xukumo. Oo cinda albawaadi xaaluu xukunkaasi yahay kaa'inan cinda albawaadi, reer baadiyaha agtooda mid ahaaday, reer miyiga agtooda ahaaday, wa naxwihim iyo kuwa la midkaa min aljufaati, kuwa markaysaga ad adag ahaaday. Masaa'isha noocaas iyo axkaamtooda markaysagaa gudagasheen inaad ka hadashaan oo cilmi darre kaga hadashaan iyo ghuluw. Laa yatakalamu fiiha ila alculamaa'u min dawi alalbaab, masaa'ishaana kama hadlo ila alculamaa'u, culamada mooyaane cid kale kama hadasho, culamadaasoo min dawi alalbaabi kuwa caqliyada u saaxiibka ah ahaaday. Waman rusiqa alfahma can illaahi wa uutiya alxikmata wa fasla alkhitaab, iyo kii lagu arsaaqay fahm oo can illaahi xagga Ilaahay wax ka fahmay oo sharcigiisa iyo waxyigiisa fahmay, wa uutiya alxikmata xikmada la siiyey, wa fasla alkhitaabi hadalka wax kala saarana markaysagaa la siiyey. Cadfigu waa cadfu tafsiir laa hayr, oo uma jeedo culammada iyo cid kalea ka wada hadlaysa, oo man rusiqa alfahma can illaahi cidaan culammada ahayn uguma jeedo. Marka cadfigu wuxuu noqonaya cadfu tafsiir buu noqonaya, tafsiir ahaan buu markaa ugu sii cadfay, ayna culammadu sifadanna ku sifaysan yihiin oo sharciga ilahay iyo waxyiga ilahay inay fahmayaan, xikmadna la siiyey, hadalka wax kala saaraya ee wax kala xukumaya ee wax kala faslinayana in waxa weeye la siiyey. Marka masaa'ishani waa masaa'il waaweyn. Wuxuuna sheikhu tilmaamayaa abwaabta takfiirka iyo umuuraha siyaasa sharciya ku saabsan abwaabta noocaasa inay gudagaleen, hadalka laga hadlaayo inay gudagaleen oo ay jahli iyo aqoon darro kaga hadlaan. Abwaabta takfiirka ku saabsanna waa in looga dambeeyaa iyo gaalaysiinta iyo cidda la gaalaysiinaayo ahlu cilmiga waa in looga dambeeya. Dadka aan cilmiga lahayni waxay weydiinayaan ahlu cilmiga. Marka haddii waxa weeye ayna iyagu adilada iyo xujajka fahmaynin, Culamada raasikhiintii markaysagaa uu ku kalsoon yahay siday ku fatwoodaanba ku fatwo ayuu markaa sheegaya una ictiqaadinaya. Waxyaalahay culammadu isku waafaqsan yihiinna iyadoo ishkaalba male, waxyaalaha isku khilaafaanna waa innaga hore usoo sheegnay. Ruux markaysagaa hadduu inuu min ahli nadar yahay aw yahay taalib mutamakin, taalib cilmi yacni mutamakkina oo ma'aakhidda iyo adilada iyo tacliilaadka fahmaaya iyo inaanu ahayn. Hadduu markaysaga uu yahay midaan markaa ma'aakhidda culammadu wax ka qaadatay iyo istidlaalaadkooda mid fahmaya haddaanu ahayn, culammada cidduu ku kalsoonida badan yahay siday fatwooto ayuu qaadanaya kuna camal falaya. Hadduu laakiin yahay min ahli nadar, xaalkay culammadu isku khilaafaan waxaa markaa uu eegayaa istidlaalaadkooda, dabeedna qowlka uu is yidhaahdo waa ashbah bilkitaabi wasunna, waa qowlka kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan ayuu markaa qaadanaya. Oo kuma filla inuu markaysagaa u yidhahdo sheekh hebel baan iska qallidanaya, isagoo ixtijaajaadka iyo istidlaalaadka culamada fahmaaya, ogna masalada inay culamada raasikhiinta ahluijtihaadka ahi ay isku khilaafeen. Xaalka caynkaasa waa inuu ku camal falaa farudduuhu ila Allahi waalrasuul, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Taana hore ayaynu soo sheegay. Marka baabka takfiirka ku saabsani waa baab yacni markaysagaa weyn, saas aawadeed ruux waa inu iska hubsadaa, waayo baabka taxliilka iyo taxriimka ku saabsan waxaa ka sii adag baabka takfiirka ku saabsan. Allahna wuxu uhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxaa laynoo sheegay in la iska yidhaahdo shaygaasi waa xalaal iyo waa xaaraan biduuni xuja inay noqonayso iftiraa ilahay lagu been abuuranayo. Marka in la yidhahdo shaygani waa xaaraan iyo in la yidhahdo waa kufru, ayuhuma ashad, yamaa labada daran? In la yidhahdo waa kufri baa daran, waayo kufrigu waa acdamu muxaram, shay uu ilaahay xaaraantinimay oo shayga ugu weynaa. Sida xadiiska saxiixuu sheegaayo in nabiga sala allahu aleyh wasalam lagu yidhi ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi keeba ugu weynaansho badan? Inaad ilaahay u shariig yeesho ama ilaahay cid kale aad ku shabbahdo ama aad la sinto, xagga tacdiimka ama xagga cibaadada ama xagga maxabada aad kala sinto, dembigaasaa ugu weynaansho badan. Marka acdamu muxaram inuu yahay shirkigu ayuu xadiisku sheegaya. Adilo badan baana macnaha laga fahmaya. Waxaana layna amray in waxa sharciga laga sheegayaa ay tahay wax cilmi loo leeyahy, waana laynaga reebo, waa laynoo diiday, waa laynaga xaaraantinimeeyey waxaan cilmi loo lahayn in marka Allah laga sheego. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin, waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin oo ha caqiidayn oo ha rumayn, ha ictiqaadin. Waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin oo ha samayn, waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin oo ha odhan. Saddexda noocba waa soo gelayaan bay yidhahdeen culamadu. Saddexda noocba waa soo gelaya, xagga qalbiga iyo xagga afka iyo xagga camalka mid. Waxaana laynoo sheegay in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn inay tahay mid muxaram ah. Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Masaa'ishan ku saabsan muwaalaadka iyo mucaadaadka iyo heshiisyada gaalada lala gelaayo iyo ashyaada la midka ah waa masaa'il yacni u baahan in la hubiyo. Marka hore shaygaasi ma yahay shay kufri ah. Masaa'isha qaarkood dee kufri ma noqonayso. Musaalaxada iyo heshiiska markaysaga gaalo lala heshiiyaa, haddaan heshiiskaasi wax kala koobsanin, mujarad waa lala heshiiyey, dee waxa weeye cala itlaaq muxarama maaha, iska daa inu kufri noqdeen. Haddii la leeyahay qodob kufriyuu tadamunay heshiiskiioo koobsaday, taasi waa shay aakhar, ama qodob gaalnimo buu koobsaday. Dee marka waxa weeye heshiisnimada ma aha, yacni waxa la haystaa wuxuu noqonayaa kufri baa la waafaqay ama markaysagaa yani la aqbalay in markaysagaa ay tahay, taasi waa shay aakhar. Waayo almuwaafaqa cala alkufri kufrun. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam gaalada qaarkood waa la heshiiyey. Waxaynu ogsoonnahay in gaaladii Quraysheed heshiis uu la galay sannaddii lixaad ee hijriyada, heshiiskaas oo la yidhaahdo ama caan ku ah sulxulxudaybiya, waa heshiis. Qur'aankan Allah waa inoogu sheegay in gaalada lala heshiin karo. Allah wuxuu yidhi wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday xagga heshiiska u iishaan yacni u iilo adiguna. Marka waxaa lagu xidhay Inay iyagu ku horreeyaan oo dalabka leeyihiin. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen shardinta la shardinaayo inay iyagu heshiiska codsadaan oo aan muslimiintu hor codsan waxay ku gaar tahay fii xaali alquwa, markay muslimiintu iyagu awood badan yihiin xaaladdaasay ku gaartay, siduu Callaamatu Ibnu Kasiirba tafsiirkiisa ku caddaynaayo, ahlucilmi kalena ay sheegeen. Laakiin xaalka ayna iyagu muslimiintu awood badnayn xataa dalab ka yeelan karaan, siduu Xaafid Ibnu Kasiir caddaynaayo, yani tafsiirka Qur'aanka ku caddaynaayo, ahlucilmi kalena ay tilmaameen. Marka arrinka codsiga xataa ku saabsan markay muslimiintu xoog badan yihiin xaalka caynkaasa ayaa waxaa sharti ah iyagoo gaaladu codsadaan mooyaane inaan lagaga horrayn codsiga. Heshiiskana marka lala heshiinaya waxay noqonaysaa mar lays yidhahdo muslimiinta maslaxa ugu jirta, laakiin markay muslimiintu ku sugan yihiin xaalkaa xaalaan ahayn oo ay gaaladu xoog badan yihiin, yacni muslimiintuna bacd alquwa waaba leeyihiin, laakiin gaalada aqwa ah oo xoog badan. Xaalka caynkaas ah muslimiinta laftoodu waa codsan karaan oo waa dalbi karaan heshiiska. Almuhim, masaa'isha qaarkood oo kufri waa jiraan, masalan muwaalaadka gaalada laga weli yeesho, siduu sheikhuba inoo keeni doono insha Allahu tacaala, tafsiil baa ku sugan, oo maray gaalnimo tahay iyo maray ka sokaysaba yacni waa jirtaa. Xukmu bigayri ma anzala Allah saasi la eg waxaa ku sugan tafsiil, waxaa ka mida nooc kufri ah, waxaa ka mida nooc ka sokeeya. Marka marka hore waa in la hubiyaa ficilkan ama shaygani ma yahay kufri akbar. Haaniyan, waa in la hubiyaa marka wax lagu gaalaysiinayo mucayankan kufriga ku dhacay shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa ma wada dhammaystirtay, mawaanicdiina ma wada maqan tahay. Waayo ruuxa in la gaalaysiiyaa ma bannaana ila bacda istiifaa'i shuruudi wa intifaa'i almawaanic. Markay shuruuddu dhammaystiranto mooyaane, mawaanicduna wada maqnaato mooyaane, mar kale lama gaalaysiin karo. Waa in la hubsadaa inay shuruuddu wada tahay mid wada joogta, mawaanicdiina inay wada maqan tahay. Sheikhu wuxuu yidhi laa yatakalamu fiiha ila alculamaa'u min dawi alalbaab. Abwaabtaa kama hadlaayo culamada markaysaga dawi albaabka ah mooyaane, bimacnaa culamada raasikhiinta ah mooyaane ee cilmiga ku raasiktay mooyaane cid kale kama hadlayso. Abwaabta siyaasa sharciya ku saabsan in culammadu iyagu ka hadlaan iyagana warkooda loo noqdo, aayat nisa ayaa tilmaamaysa oo Ilaahay yidhi waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxuu ku dhaleeceeyey in munaafiqiintu waxyaalaha ku saabsan cabsida ama nabadgelyada warar caynkaa ku saabsani markay soo yeedhaan ama u yimaadaan inay iska faafin jireen. Wuxuuna Allah inoo sheegayaa in sida habbooneed ay tahay inay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culammada markaysaga ay u noqdaan ahluistinbaadka ah oo iyaga markaysaga ay ka qaataan warka. Taasna waxa ay culammadu ka daliishadeen dadka aan culammada ahayni in waxa weeye umuuraha iyagu ay doonaan inay iska taxliiliyaan ama iska istinbaataan inay doonaan inaynay isku dayin oo culammada ay ka hororsadaan ay uga dambeeyaan markaysa markaa culamada. Aayaddu munaafiqiin ha ku saabsanaato, laakiin cidda uu Allah inoo sheegay in warka loo celiyo, haddii aan loo celin la iska faafiyo, waxay noqonaysaa yani khuluq min akhlaaqi almunaafiqiin, akhlaaq ka mida akhlaaqdii munaafiqiinta iyo afcaashii munaafiqiinta. Wax kastoo munaafiqiinta lagu dhaleeceeyeyna waxay noqonaysaa wax madmuum ah oo in laga tago ay tahay. Waalkalaamu fi hada yatawaqafu cala macrifati ma qadamnaah. Hadalka madkuurka la soo sheegay oo masaa'ishaas ah laga hadlayaa yatawaqafu waxay ku xidhan tahay calaa macrifati ma qadamnaahu, kaynu soo hormarinay garashada la garanaayo. Calaa macrifati ma kii in la garto qadamnaahu aynu soo hormarinay. Wa macrifati usuulin caammatin kulliya, iyo in la garto asallo in la garto iyo qawaacid, usuushaas oo caammatin usuul guud ah oo kulliyatin markaysaga caam ah. Kulliya waa shayga fardi kasta ku rumoobaayo ama wax kasta ku rumoobaya la yidhahda. Laa yajuuzu alkalaamu fi hada albaabi wa fii gayrihi liman jahilaha wa acrada canha. Laa yajuuzu ma bannaana alkalaamu hadalka laga hadlayo fii hada albaabi baabkan iyo wa fii gayrihi Baabkan waxaan ahaynoo abwaabta kale ah uma bannaano liman jahilahaa, ciddii garan weyday, wa acrada canha, ka jeesatay, wa can tafaasiiliha, tafaasiisheedana ka jeesatay, uma bannaano inay ka hadasho. Waxaan yaro tambiihinaya Ibnu Taymiya laftiisu kitaabkiisa Minhaaji Sunnati Nabawiya marka uu ka hadlo qitaalka bugaadda iyo in dadka bugaadda lala dagaalamo iyo qitaalka fitnada iyo khawaarijta iyo murtadiinta dagaalka lala dagaalamaayo, ashyaada caynkaasa markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu odhanayaa: faalbaxu fi hadihi adaqaa'iqi min wadiifati khawaasi ahli ilcilmi. Masaa'isha caynkaas ah, umuuraha daqiiqa ah yaryar, meelaha qaar baa furuuq daqiiqa laga yaaba inay udhexayso, umuuraha daqaa'iqda ah baxsiga la baxsinaya laga hadlayaa min wadiifati khawaasi ahli ilcilm, waxay ka mid tahay culammada kuwa xulka ah ee gaarka ah shaqadooday ka mid tahay. Wuxuu ku odhanaya Minhaaj Sunnati Nabawiya mujalladka afraad 504 buu ka odhanaya. Ma odhan min wadiifati ahli cilmi, xataa culamadii buu sii kala gaar yeelay. Wuxuu uhi min wadiifati khawaasi ahli cilm, culammada kuwooda khawaasta ee xulka ah shaqadooday ka mid tahay. Oo culamada qudhooda waa maraatib, waa maraatib. Saas aawadeed ba ahlucilmigu wakhtiyada qaarkood masaa'isha qaar ay uga gaabsadaan markaysaga culamada kale. Taasna waa nahji iyo ariiqo yacni jirtay. Waxaynu garan karraa asxaabta qaarkood inay qaar kale markaysaga u noqon jireen masaa'isha oo aynay kala degdegi jirin. Abuu Muusa Alashcari arrinuu inkiray ama qoonsaday ayuu markaysaga arkay oo ku saabsan markaysaga waxaa bidca idaafiya. Cabdullahi Mascuud buu u tegey, dabeedna waxa uu yidhi: innii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartu, masjidka gudihiisa waxaan ku arkay arrin aan qoonsaday, walam ara bixamdi illahi ilaa khayra, ilahay mahaddiina wax khayra mooye wax kale ma arag. Markaasuu u sheegay qisadii. Maxaa tidhi buu? Waxba ma odhan buu yidhi, intidaaran lira'yik. Cabdullahi ibn Mascuud buu ka odhanay, sugisaan ra'yigaaga sugaayo aawadeed waxba ma odhan. Wakadalik waxay ahayd nahji arrinka noocaasi aad u jiray oo culammadu markaysaga aad u isticmaali jireen, ay u noqon jireen cidda markaysaga waxaa ka cilmi badan. Waayo culammadu waa darajaat wa maraatib, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Saas aawadeed mid kasta oo markaysaga caalim ahi ma aha markaysaga inuu caalimka kale la siman yahay, calaa aqdaam mutasaawiya inay culammadu wada yihiin maaha. Waxaa dhacday casrigan in bacdu alikhwa ay markaysaga markaa la kulmeen markuu sheekhu alcallaama Cabdilcasiis ibnu Baaz u noolaa, ayaa waxay la kulmeen ashaykh Saalix ibnu Fawzan Aali Fawzan, waxayna ahaayeen mashaayikhda la kulmay mashaayikh Soomaaliyeed. Markaase waxay weydiiyeen masaa'il, Ibnu Baazna markaa waa nool yahay. Fawzan waa ka gaabsaday, waxaanuu yidhi yacni masaa'isha caynkan ah waxa habboon ashaykh alcallaama Cabdilcasiis ibnu Baaz inaa u bandhigtaan, anigu inaan ka fatwoodo masaa'isha caynkaas ah iyadoo asheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz nool yahay yani waxa weeye ima habboona. Saas aawadeed isaga u bandhiga, isaga ku horreeyo weydiiye. Lama socon kolley mashaayikhdaa weydiisay masaa'ishaas, laakiin iyaga laftooda ii sheegay. Almuhim, culammadu waa maraatib. Marka masalada noocaasuu sheikhu tilmaamaya min wadiifati khawaasi ahli ilcilm. Waalkalaamu fi hada yatawaqafu cala macrifati ma qadamnaah. Hadalka laga hadlaayo madkuurkaa la soo sheegay waxa uu ku xidhan yahay cala macrifati ma kii in la garto qadamnahu aynu hormarnay, wa macrifati usuulin iyo asallo iyo qawaacid in la garto caammatin guud, usuushaasoo kulliyatin, yani markaa mid kulliyo caama ah, iska tawkiid, waayo caama iyo kuliya waa bimacna. Laa yajuuzu alkalaamu fi hada albaabi wa fii gayrih, ma bannaana hadalka baabkan laga hadlayo, wa fii gayrihi iyo baabkan waxaan ahayn hadalka laga hadlaya ma bannaana, liman jahilaha, ciddii garan weyday uma bannaana, wa acrada canha, ka jeestay, ciddii garan weyday wa acrada canha ka jeesatay markaysaa uma bannaana, wa can tafaasiiliha, tafaasiisheedana ka jeestay. Fa ina alijmaala walitlaaqa wa cadama alcilmi, waayo duuduubka wax la duuduubo, walitlaaqa yani sii daynta wax la iska sii daayo la itlaaqaa, wa cadama alcilmi iyo garasho la'aanta aan la garanayn bimacrifati mawaaqici alkhitaab, iyo garashada aan la garanayn.
Yacni hadalladu markaysaga meelaha ay ku dhacayaan aan la garanayn, wa tafaasiilih iyo meelaha markaysaga waxaa yani tafaasiishiisa inaan la garanayn, wa cadam alcilmi bimacrifati tafaasiili la yidhahdo. Yaxsulu bihi min allabsi walkhata'i wa cadami alfiqhi can illahi ma yufsidu aladyaan. Waxaa ku xasilaaya sababtiisa ku dhacaaya min allabsi xagga dheehitaanka iyo walkhata'i gefka iyo wa cadami alfiqhi can illaahi, iyo in xagga Ilaahay aan laga fahmin waxba, bimacnaa waxyigiisii iyo sharcigiisii aan la fahmin. Waxaa ku xasilaaya maa yufsidu aladyaana, mid fasahaadinaya diimaha, wa yushatitu yacni tafaraaruqinaya oo kala kaxaynaya aladhaana maskaxaha kala kaxaynaya, yani tafaraaruqinaya, wayaxuulu kala teedaya baynaha maskaxaha iyo wa bayna fahmi sunnati waalqur'aan, in marka waxa weeye sunnada iyo qur'aanka la fahmo kala teedaayo. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye wax yacni tafsiil leh in la iska ijmaaliyo la duuduubo oo aan la kala qaadqaadin, oo wax markaa taqyiid u baahan in la sii daayo la iska itlaaqo aan la qaydin, oo shardiga iyo quyuudday ku xidhantahay aan lagu qaydin, iyo in meelaha markaa khitaabku ku dhacaayo aan la garanin oo aqoon loo yeelan, ee adiladii loo daliishado mawdicayna kuba saabsanaynba, siday khawaarijtu samayso ama ahlulbidacu ay sameeyaan caamatan. Yani waxaa ka imanaya xag yacni xaq iyo baatilkii inay dheh galaan, baatilkiiyo xaqa in la isku dheehaana ma bannaano. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Allah wuxuu yidhi xaqa baatil ha ku dheehina oo ha ku khaldina, wa taktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, ama wataktumu alxaqa ay maca an taktumu alxaqa, lala qabo ina xaqa qarisaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaayo xaqi. Marka waxaa ku xasilaaya min allabsi xagga dheehitaanka xaq iyo baatilku isku dheeh galaan. Labisa yalbasu lubsan waa xidhashada, ama labasa yalbisu labsan waa dheehitaanka iyo khaladka. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun, waa tii dheehitaanka. Xagga marka waxa weeye labsiga xaq iyo baatilku isku dheeh galaan iyo khata iyo gefka iyo inaan waxyiga la fahmin, waxaa ka xasilaya maa yufsidu aladyaana, wax diimaha fasahaadinaya oo wax aan loo jeedin ayaa markaa laga yaabaa in dad badan u qaato. Umuurahaasna sida badan waxay ka dhacayaan yacni nisfu faqiih. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa jira faqiih nuski iyo nisfu tabiib, dhakhtar nuski iyo nisfu naxwi iyo naxwe markaa naxwoolay markaysaa ama nin naxwe yaqaana nuski, waa naaxi kala badhan ma dhammaystirta. Marka waxay yidhaahdeen nisfu faqiih xagga diintu fasahaadiyaa, waxaa diinta ku saabsan waxaa fasahaadiya nisfu faqiih, faqiih aan buuro ahayn oo faqiih nuski ah. Sharcigu wax waa ka garanayaa, wax badanna waa ka daahan yahay. Waayo caalim waxaa la yidhahdaa ruuxa wuxuu garanaya iyo waxa markaa aanu garanayna ay fara badan tahay wuxuu garanayaa, kaasaa caalim la yidhahdaa. Kan waxa weeye waxa uu garanayo waxaanu garanayn waxa badan waxaanu garanayn, waa faqiih nuski. Saas aawadeed sharciyaadkiiyo diintii buu ka fatwoonayaa, waxaanu kaga fatwoonayaa cilmi daro. Marka diinta waxaa fasahaadiya yidhahdeen siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa ku xikaayoonayo Majmuuc alfataawa, nisfu faqiih. Carabiyadan waxaa fasahaadiya nisfu naxwi, waa naaxi kala badan. Cilmu naxwihi waxbuu ka yaqaana, wax badanna waa ka daahan yihin ama badankiiba. Dabadeedna marka uu is yidhahdo ka hadal carabiyadii, dee wuxuu ka dhigayaa mid jaban iyo mid jiisa, mid jaban iyo mid jiisu ka dhigay. Nisfu tabiib, abdaanta iyo jidharhkana waxaa fasahaadiya nisfu tabiib, waa dhakhtar kala badan, dhakhtar dhammaystiran maaha, wuxuu noqonayaa mutatabib, isaguna jidhkii buu fasahaadinaya. Bacd alashyaa buu dhigtay oo dhakhtarnimada ku saabsan. Dabeed waxa weeye tiibuu dadkii markaysa markaa waxa weeye doonaya inuu ku daweeyo, dabeedna markaasa waxa weeye isaguna jeerhkii buu fasahaadinaya. Dad badan baa laga yaabaa inay sababtiisa ku dhintaan, ama markaysaga markaa cudurkii iyo dhibaatadii uu ku siyaadiyey. Aduu afar noocaasuu sheegayay: nisfu faqiih iyo nisfu naxwi iyo nisfu tabiib, mid afraad baa jiray. Almuhim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo aroorinaya Majmuucu Fataawa maa yufsid aladyaana wa yushatitu aladhaan. Ahlu bidacu meelihii khitaabka ku saabsanaa meelaan ahayn bay u daliishanayaan.
Waatuu Cabdullahi bnu Cumar marka uu yidhi, markii Naafic la weydiiyo la yidhi Cabdullahi bnu Cumar muxuu khawaarijta ka yidhi, kaana yaraahum shiraara alkhalqi, qaala inahum intalaquu ila aayaati nazalat fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Imaam Albukhaari saxiixiisu ku soo aroorinayaa isagoo mucallaq oo majzuum ah. Xaafid ibnu Xajarna waxaa marka uu sheegaya cidda waslisay, adunnu inuu Tabari odhan jiray, waxaan odhanayaa sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Inahum intalaquu ila aayaati nazalat fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Waxay u tageen aayaad ama heleen ku soo degay gaalada, markaasay muslimiinta ku duldejiyeen, muslimiinta ay ku duldejiyeen. Waa inoo keeni doonaa sheekhu, yacni khawaarijtu saniica ay sameeyeen wax ka mida isagoo sheekhu ka warramaayo in sha Allah. Qaala Ibnu Lqayimi fii kaafiyatihi raximah llahu tacaala, alcallaamatu Ibnul Qayyim wuxuu ku yidhi fii kaafiyatihi, yani nadmigiisa ama qasiidadiisa Alkaafiyata Ashaafiya la yidhaahdo, waa qasiida tawiila, qasiida tawiila weeye, aadna u fara badan, dhammaanteedna ku saabsan ictiqaadka ku saabsan, oo uu ku radinaayo firaqa ahlulbidaca ah oo mucatilada iyo kayrkoodba uu ku radinaayo, oona ugu gargaarayo ictiqaadka ahlisunna waljamaca. Waxyaalaha kale uu kaga warramaayo waxaa ka mid ah sharxu asmaa'i illahi alxusna, magacyada Ilaahay wanaagga badan fasiraadda la fasirayo, la macnaynayo, la sharxayo. Wuxuu kaloo kaga warramayaa fii wasfi aljanna, sifo aad iyo aad cajaa'ib u ah oo uu jannada ku sifaynaayo, jannada uu kaga warramaayo ku sifaynaayo. Waxay ku dhowdahay 6000 oo bayd, 6000 oo bayd oo gabay ay ku dhowdahay, 5821 bayd inay meelaha taan filaya. Waa nadmi dheer, Alkaafiyata Ashaafiya la yidhahdaa, waa qasiido dheer oo baxrulkaamil ah. Qaala Ibnu Lqayimi fii kaafiyatihi raximah llahu tacaala, Ilahay u naxariistee, lafdigu waa maadi, laakiin macnaha looga jeedaa waa inshaa ama waa ducaa. Facalayka biltafsiili waltabyiini falitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaara'a kula zamaani. Facalayka laazim, waa ismu ficil amar. Facalayka bitafsiili, waxaad laazimtaa bitafsiili wax kala saarista aad wax kala saarto, wax kala caddayso. Waatabyiini waa la macno, inaad wax kala caddayso laazim. Faalitlaaqu, in la itlaaqo la sii daayo wax taqyiid ku habboon, waalijmaalu in la duuduubo wax tafsiil ku habboon, duuna bayaani, caddayn la'aanteed, la kala caddaynaayo la'aanteed. Qad afsada, labadaasiba waa fasahaadiyeen, hada alwujuuda, kownkan ama jiritaankan bay markaysagaa fasahaadiyeen. Wa khabata aladhaana, waxay markaa wareeriyeen aladhaana maskaxaha iyo walaaraa'a ra'yiyada, kulla zamaani, wakhti kastaba. Takhbiidka waxaa loo isticmaalaa waa iska jaha wareer. Asal ahaan lugat alcarab waxay yidhahdaan yani yakhbitu khabta cashwaa. Hebel ninka la yidhahdo miyaa wuxuu u shabkaxsadaa sidii hal indhale isaga shabkaxsato. Yakhbitu khabta alcashwaa ay khabta naaqati alcashwaa, yacni hal indha habeeno leh oo bimacnaa iska indhalaa baa loo jeeda, waa dacfun fi lbasar. Cashaa yacshu waxaa loo isticmaalaa indha habeenadaa loo isticmaala, fahuwa acsha wa hiya cashwa. Marka takhbiidkuna wuxuu noqonayaa midka shabkaxsanaya in laga yeelo, oo tadciifku waa litacdiya. Marka wuxuu noqonaya calaa kulli xaal waa jahawareeriyuu noqonaya macnaha. Ahlu cilmigu ahlu sunnaha ahi waxay amraan had iyo jeer bayaanka iyo tafsiilka iyo caddaynta. Waxayna yidhaahdaan waa in ijmaalka la iska ilaaliyaa, masaa'isha u baahan tafsiilka waa in la tafsiiliya, la caddeeyo. In badan oo markaa ka mida dadku markaa muranka ay murmaan ama fasaadka dhexdooda ka dhacana waxa u sababa markaysa markaa ijmaalka iyo bayaan la'aanta. Waxaanay markaa yidhahdaan ahlucilmigu sida badan waxaa dalaalkiiyo baadida sababa alalfaad almujmala waalmacaani almushtabiha, erayada mujmalka ah iyo macnayaasha ishtibaahu ku sugan yahay. Markaasay dabeedna dhacdaa dad badani inay markaysa markaa waxa yani macnihii ay garan waayaan ama ay ku wareeraan, oo midi lafdi mujmala isticmaalo ama macno mushtabiha uu isticmaalo.
Calaamatu Ibnu Qayim wuxuu tilmaamay macno ku saabsan dadka qaarkood waxay isticmaalaan alfaad mujmala iyagoo macno xaqa u jeeda, markaasaa mid kale radiyaa isagoo macno baatila u jeeda, markaasaa kii kalena ka jawaabaa isagoo macno xaqa u jeeda. Masaa'isha hadday taxriirin lahaayeen oo taxriir iyo tafsiil ay ku samayn lahaayeenna waxyaalaha noocaas ma yimaadeen. Marka sheikhu macnaha uu tilmaamaya waxay tahay tafsiilkii caddaynta laazima, oo had iyo jeer inaad wax tafsiilisaan oo wax kala caddaysaan ku dadaalaan. Waayo ujeeddada hadalka looga dan leeyay waa maxay? In la hadlo waxaa looga dan leeyay bayaan. Marka uu ruuxu hadlayana ma wuxuu doonayaa in la fahmo mise wuxuu doonayaa inaan la fahmin? Ma wuxuu rabaa in la fahmo. Mar hadduu rabo in la fahmo, sidii loo fahmi lahaa waa inuu yeelaa oo uu markaysagaa la yimaada bayaan iyo tafsiil. Bale hadalka Ilahay wuxuu ku magacaabay bayaan. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka haddii la yidhaahdo yani bayaan lama isticmaalayo ee ijmaal baa markaysaga waxaa lala imanaya, waxaa ka imanaya fasaad iyo fasaadu daati albayn, waxaa ka imanaya khalal, waxaa ka imanaya waxa ikhtilaaf iyo idiraab iyo in la isbaraanbariyo la iskhilaafo. Marka si taa looga baxo waa in masaa'isha u baahan tafsiilka waa in la tafsiiliyo. Ahlu cilmiguna macnaha noocaasa waa tilmaamay. Marka taas yaday jirto, haddana hore waxaynu tilmaannay culamada ahlu sunnuhu markay dhacdo lafdi mujmala inay qaarkood isticmaaleen oo lafdiga mujmalka ah ay isticmaaleen u aqbali karo macno xaq iyo macno baatila, labadaba aqbali karo, labadaba aqbali karo. Xusnu danni bilmuslim waxay keensanaysaa macnaha wanaagsan in loogu xambaaro. Fii bacdi almuxaadaraat waxaynu ku nidhi sida muxaadaradii alraddu cala almukhti waalkhaati, bisharti an laa yakuuna daahiran fi lmacna alfaasid binas, saasay ugu duubantay. Waxaa u sharti ah waa inaanu daahir ku ahayn macno faasida, wa ilaa macno faasida hadduu daahir ku yahay laa yu'awwal. Hadduu macno faasida daahir ku yahay yacni lama awilaayo, waa in la yidhaahdaa ka noqo markaysaga qaladka noocaas, waa tilmaanayta noocaas. Waxaa la mida hadduu eraygu tadamunaayo macno faasida, yadana laa ishkaal, waayo laba macnoo midna xaq yahay midna baatil yahay oo u siman inuu aqbalayo markaysaga markaa kuma rumoobayso ama kuma dhacayso. Ijmaal kastaana ma aha mid tadamunaaya yani marka waxa macno faasida. Marka mujmal mufasal laguma xambaarayo kalaamka culamada, laftiisaaba mujmala, laftiisaa u baahan tafsiil, ijmaalkii la diidaya laftiisa ah. Waayo nooc la diidaya waa jiraa, noocaan la diidayna waa jiraa, waana tafsiilinay sida sawaabka ah. Taxriiru maxalli nisaac marka la sameeyo mas'alada la tafsiiliyana, yacni waxa habboon waxa weeye maxalu nisaaca laga hadlay in waxa weeye markaysa markaa la abbaaro. Marka axwaasha ay markaa diideen yani markaa mashaayikhda qaarkood, lagana yaabo laftoodu inay hadalka itlaaqeen ama ijmaaliyeen, waxay ku saabsan tahay waa axwaasha hadalka mujmalka lagu sheegayaa uu yahay mid daahir ku ah macno faasida, kaasina markii horeba waa kaynu iska reebnay, ama uu tadamunaayo macno faasida. Tadamunka waa laga yaabaa in bacdu nnaas macnaheedu ka qarsoomay. Tadamunku waa juzu lmacna. Lafdigan mujmalka wuxuu caam ku yahay macno faasida iyo macno kale, maaha muxtamil buu u yahay macno faasida iyo macno kale, waa ixtimaala iyo wuu tadamunaa, waa kala duwan tahay, waa farqi waadix. Bacdu nnaas waxay cuskadeen inay yidhaahdaan Axmed Ibnu Xanbal laftiisa markaysaga markaa diiday lafdi mujmala in la isticmaalo, qofka isticmaalayna macno wanaagsan aan ugu xambaarin isagoo ahlu sunna uu qofkaasi yahay, bale bidca u nisbeeyey. Ma garanaysaa lafdiga mujmalka ay sheegayaan? Waa lafdiga jabriga ku saabsan. Lafdigan jabriga ku saabsan nin baa la dooday nin qadari ah. Markuu la dooday ayaa ninkii qadariga ahaa isagu wuxuu dafirsan yahay inuu Ilaahay afcaasha addoommada qadaray. Waxay leeyihiin qofka lumay isagaa iska lumay, Ilaahayna lumitaankiisaas ma qadarin, waa nafyi lqadar. Dabeedna waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo xumaantii Ilaahay intuu u qadaro haddana ku ciqaabaya waa dulmi, Ilahayna dulmiga waa ka nasahan yahay. Yani sheikh baa isaga raddi, dabeedna markaasaa waxa uu yidhi Ina Allaha jabara alcibaada calaa ma araada. Ilahay addoommada wuxuu ku ijbaaray wuxuu doonay inuu ku ijbaaro. Kitaabna waa ka alifay macnaha uu kaga hadlayo. Mawdica uu ka hadlayana waxay ku saabsan tahay jabriga uu isticmaalayaa mawdica hidaayada iyo dalaalka, oo waxyaalaha qaarkood inuu Ilaahay addoommada ku dirqiyo, yani waxa weye waa shay jira, adiladana waa tilmaamaysa. Oo Ilahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alqahaar. Marka addoommadii yagaan doonaynin inay dhintaan ayuu Ilaahay ku qahriyaa oo ku dirqiyaa geerida, yagaan doonayn inay xanuunsadaan ayuu xanuunka ku dirqiyaa. Laakiin baabkaasi ma aha baabka hidaayada iyo dalaalka. Baabka hidaayada iyo dalaalka lafdi sharcigay leedahay, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Jabrina nusuusta kuma soo aroorin. In baabka hidaayada iyo dalaalka jabri loo isticmaalaa waxa weeye waa mid khalad ah, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba yidhi: inamaa yajburu man laa yaqdiru an yakuuna alfaacila muriidan. Hadal macanihiisu caynkaa yahay. Waxa jabri sameeyo wax ijbaara oo waxaanu rabin ku ijbaara, wuxuu ka hadlayaa baabka hidaayada iyo dalaalka. Cid markaysagaa ka aan awoodi karaynin in cidda faacilka ay ka yeesho muriid, mid isagu doonayo. Masala marka la yidhahdo jabara alwaliyu ibnatahu, weligu wuxuu ijbaaray inantiisii buu ijbaaray, yacni nimayna rabin buu ku khasbayaa, iyadiina waa karaahiyaysanaysaa, waa diidaysaa. Marka baabka hidaayada iyo dalaalka sidaas oo kale ma aha. Ee Ilaahay marka waxa weye ruuxa waxa uu qadaray wuxuu ka yeelayaa mid muriid ah oo isagu markaysagaa rababa ayuu ka yeelaya. Marka macno faasid ereygu tadamunaya, koobsanaya, culamaduna waa diideen macnaha faasidka uu tadamunaayo daraaddeed, oo inaanu addoonku iraadadiisa ku samayna afcaashuu samaynayo baa ka dhalan karta. Marka maadaamay saasi ka dhalan karto bay ahlucilmigu markaysaa u diideen in ereyga la isticmaalo. Ereygu haddaanu kitaab iyo sunnana ku soo aroorin, macno faasidna tadamunaayo, wuxuu noqonayaa markaysa waxa mid baatila in la isticmaalo. Sidaas aawadeed ayuu yidhi markaysa yaan la isticmaalin. Waa shay waadixa fi lqidam baynu kaga hadalnay markaysa markaa duruusta qaarkood. Abwaabta ku saabsan dawaahirta waxa ku saabsan inaan la awilin fii kalaami innaasna, intaan mas'aladan la ithaarayn, aan rasaa'isha qaarkood laga alifin ka hor baynu markaysa ashradada ku duubnay. Yani qabla 10 sanawaat duruusihii layga duuba ee usuulkiiyo ku saabsanaa bay ku duuban yihiin, oo ay weliba binasi ay ugu taallaa 10 sano ka hor duruustaan duubay oo maraaqiyadiiyo ka mid yihiin, yani laa yuta'awalu ila kalaam almacsuum, inkastoo lafd almacsuum aanan markii mulaaxadayn in Allah lagu itlaaqin. Waa soo naqliya aqwaasha ku saabsan, anaa ka soo naqliya tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi ka soo naqlinaya. Laakiin mas'aladaa iyo mas'aladani waa kala duwan tahay. Isticmaalka dadka qaarkood ay u isticmaaleen mas'aladan si qalad ah ayaana keensatay inay culamada qaarkood markaysa markaa mas'aladan ay markaysa markaa rasaa'il ka alifaan, ayna yidhaahdaan mujmal mufasal laguma xambaarayo, ay sidaa itlaaqaan. Waxabada low xararuu wafasaluu. Waxaana fiicnaan lahayd inay tafsiilin lahaayeen mas'alada, aynay lafdiga mujmalkiiyo itlaaqa iyaga laftooda ayna isticmaalin, iyaga laftooda ayna isticmaalin. Waayo culammadu waa isla ogol yihiin hadduu markaysaga waxaan yani masaa'ishaynu sheegnay ay ka maran tahay oo eraygu aanu ahayn daahir fi lmacna alfaasid, aanu ahayn mid tadamunaayo macno faasida, masaa'isha tawqiifka u baahan oo iyadu alfaadda mubtadaca aan la isticmaalayn, iyaduna waxa weyan waa asaasi leeg. Waa ka hadalnay duruusta qaarkood oo markaynu ka hadlaynay yani markaysa markaa taxaawiyadii xataa layga duubay 2000 sannadaha markaysa markaa faranjigu 9 sano ka hor, waxaynu markaysaa markaa ku tilmaannay erayada taxaawi isticmaalaya tacaala can alxuduudi waalghaayaati waalacdaa'i waalarkaani waaladawaat laa taxwiihi aljihaat asittu ka saa'iri almubtadacaat, inay tahay alfaad mubtadaca, in alfaadan la isticmaalana inaynay ahayn. Waa naqdinay hadalladan markaysa marka waxa facalayka bitafsiili waltabyiini faliطlaaq walijmaalu duuna bayaani, yani waxa weeye waa soo qaadanay. Sheikhu iyadoo markaysaga culammadu ay u tawjiihiyeen oo Ibnu Baas markuu sharxaayo uu odhanaayo markaysaga muraaduhu sheikhu muraadku u jeedaa waa caynkan iyo caynkan, laakiin waxay ahayd lafdigan markaysa markaa inaanu isticmaalin si aan ahlulbidac u adeegsan, laakiin macnuhu u jeeday macno xaqay ahayd oo u tawjiihinayo.
Ibn Abilciz Alxanafi saas la eg oo xataa markaysaga waxa laa taxwiil jihatu sittu kasaa'ir mubtadacaat aanu uga jeedin buu odhanayaa, macna faasiday muxtamil u tahay eraygani, waana lafdi mubtadaco, weliba waa masaa'il sifaat ku saabsan oo u baahan tawqiif in nas loo hayo. Marka lafdiguna kitaab iyo sunna haddaanu ku oolin, uuna yahay lafdi mubtadaca, uuna weliba yani markaa ka dhalan karto inuu macno faasida ixtimaalo, bayaanno aanu la socon, waxa weeye waa lafdii markaysa markaa aynay ahayn in la isticmaalo markaysa markaa munkara. Haddana maca dalik culammadu markaysa markaa waa u tawjiihiyeen, waxayna yidhaahdeen muraadka uuga jeedaa waa sidii isla, waayo sheikhu ahlu sunnuhu ka mid yahay Taxaawi. Muraaduhu muraaduhu muraaduhu, hadalka Ibn Baas u noqo, kutubta markaysaga sharaxa Taxaawiyada ee dhowaan markaysaga soo baxay sida Fawzaan iyo u noqo, isaguna saas ilaag wuxuu leeyahy muraadka uga jeeda waa saas, macna xaquu u jeeday, liannahu min ahli sunnati waljamaca. Ibn Abilciz Alxanafi markuu ka hadlaayo laa taxwiihi aljihatu sittu kasaa'ir mubtadacaat, waxa uu odhanayaa hadalkan uu sheikhu sidan yidhi ugama jeedo laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, waayo ahlulbidac waxay u cuskadeen inuu macnuhu sheikhu u jeedaa sidaa tahay. Oo wuxuu odhanayaa sheikhu Ibn Abilciz Alxanafi, wuxuu odhanayaa sheikhu waa ka odhan doona mustaqnin can alcarshi wamaa duunahu muxiitun bikulli shayin wa fawqahu. Marka waxa weeye fawqiyada inuu Allah korreeyo waa ka shiikhu sugaayo. Marka faida jumica bayna kalaamayhi, wuxuu odhanayaa marka la kulmiyo, Ibn Abilciz baa odhanaya labadiisa hadal, hadalka uu caynkan odhanaya fawqiyada sugaayo iyo hadalka uu sidan odhanaayo, waxaa ka soo baxaysa inaanu macnaha faasidkaana u jeedin, jihaadka u jeedana inay tahay jihaad alwujuudiya ila akhir kalaam. Almuhim, masaa'isha noocaasa in ku saabsan waxyaalaha alfaadda u baahan tawqiifka, lafdi aan kitaab iyo sunno ku soo aroorin, mujmalna ah, macno faasidan ixtimaalaya, masaa'ishuna ay tahay sifaat ku saabsan tahay ama tawqiif wax u baahan, horaynu uga hadalnay. Ashridada aynu duubnay markaysa markaa waxa 9 sano ama 8 sano ama 10 sano ka hor aynu duubnay way ku duuban tahay, maaha wax naga qarsoon. Uriha suha wa turini alqamar, uriha suha wa turini alqamar. Nin baa wuxuu yidhi xidigga yaree suha la yidhaahdaan anigu tusayaa oo aan leeyahay markaysaga xidiggaa yar maaragtaa indhafiiqni intaan ka qabo, markaasay waxay igu leedahay oo dayaxa miyaan arki maysid miyaa dayaxa? Oo maxaa dayaxa markaysaga waxaan arkaa xidigga yare aadka u yar baan arkaa ii muuqdabe. Calaa kulli xaal, masaa'isha ku saabsan dawaahirta ta'wiilkeeda iyo waa kala duwan yihiin masaa'isha ku saabsan hadalka muxtamilka. Ahlu cilmiguna taqriirka saas yadaaba. Cabdimuxsin Cabbaad deriska Abu Daawuudka markii la weydiiyey, waana shariid musajal ah oo ku saabsan kalaamka culammada mujmalka mufasalka ma lagu xambaarayaa, waxau yidhi nacam, waana xaq oo ruuxa ahlu sunnaha waa lagu xambaaraya. Fawzaan shariidkiisa markaysa markaa ku saabsan altawxiida ya cibaad Allah, as'ilada la weydiinaayo mujmalka mufasalka ma lagu xambaaraya kalaamka culammada, waxau odhanayaa yuxmalu yani mujmalu kalaami alculamaa cala mufasalih, yuxmalu kalaamu yani mujmalu kalaami alculamaai cala mufasalih, saasuu odhanaya. Altacliiqaat almukhtasara markuu taxaawiyada ku sharxaayo raajac masaa'isha hadalku ka odhanayo, aynu odhanaayo yani waxa weeye muraadka uu sheikhu uga jeedo waxaan ugu xambaaraynaa macnaha wanaagsan. Bal culammadu tawjiihooda ay ka mareen marka ay ka hadlayaan yani waxa weeye hadalka Ibnu Qudaama ee lumcada uu ka odhanayo lafdan natawaqafu fiiha lafdan canha lafdan, sifaatka iyo kalaamada la midka ah ba tawjiiheeda eeg. Axmed Ibnu Xanbal laftiisa alfaad mujmala isticmaalay oo marka uu leeyahay laa kayfa walaa macnan, walaa macnan miyaan mujmal ahayn? Sidaad hadalka Axmed u fahmaysaa, Imaam Axmed laa kayfa walaa macnan. Bale hadalka salafka laga soo wariyey bilaa kayfin sheegaya, bilaa kayfin waxay aqbashaa yani macno xaq iyo macno baatila. Culammaduna haaliban waa isticmaaleen culamadii salafka oo markay leeyihiin istawa cala carshi bilaa kayf, bilaa kayf waa maxay? Bilaa kayf waxay aqbashaa macno faasida iyo macno saxiixa. Macnaha faasidkay aqbali karto laakiin aynay u jeedin culamadii salafka isticmaashay, waata keensatay inay dadka qaarkood ku qaldamaan oo qaadi Kancaanba uu yidhaahdo bilaa kayfin marka la leeyahay waxaa loo jeedaa sifaadka Ilaahay kayfiyadba ma laha, mid macluum iyo mid majhuula midnaba ma laha. Umana ay jeedin culammadu sidaa.
Waxay u jeedeen kayf inaga macluum inoo ah baynay lahayn, laakiin kayf majhuul inaga aho Allah og yahay waa leedahay bay u jeedeen. Bilaa tafsiirin markay isticmaalayaan maxay uga jeedeen? Culamadu waa u tawjiihiyeen, waxayna yidhahdeen bilaa tafsiirin. Sufyaan ibnu Cuyayna iyo culamada la midka iyo a'immada la midkii markay isticmaalayaan sifaatka Ilaahay ay leeyihin bilaa tafsiir, waxay u jeedeen tafsiir daahirka khilaafaya ama tafsiir tashbiih keensanaya ama takyiif keensanaya. Qaatibatan saasay ku tawjiihiyeen, sidaas ayay ku tawjiihiyeen. Marka ahlucilmigu caynkaas sidaa bay u tilmaameen. Ibnu Taymiya waxaa laga helayaa kutubtiisa iyo fataawihiisa mawaadic badan oo markaysagaa hadalka culammada uu mujmalkooda iyo mufasarkooda isku xambaarayo. Waxa uu odhanayaa bal wa yufasaru kalaamu lmutakalimi bacduhu bibacdin, ka hadlay hadalkiisa waa la isku fasirayaa, qaarkiiba qaarka kale lagu fasiraya. Wa yu'khadu kalaamuhu haahuna min haahuna wa kalaamuhu min haahuna, yani saas yadaa ayuu odhanaya. Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix buuna ku odhanaya. Bale wuxuu ka odhanayaa Saarim albasluulka: akhdu madaahib alfuqahaa min alidlaaqaat min gayri muraajacati lima fasaruu bihi kalaamahum wama taqtadiihi usuuluhum yajuru ila madaahiba qabiixa. Ibnu Taymiya Asaarim almasluul wuxuu ka odhanayaa madaahibta fuqahada in laga qaato min alidlaaqaat, itlaaqyada laga qaato, min gayri muraajacatin, iyadaan la raajicin, lima fasaruu bihi kalaamahum, waxay hadalkooda ku fasireen iyadaan la raajicin, wama taqtadiihi usuuluhum, iyo waxay usuushoodu keensanaysa la raajicin, yajuru ila madaahiba qabiixa. Asaarim almasluul cala shaatim arasuul, cala shaatim arasuul ayuu ka odhanaya. Waxaa la keeni karaa 30 mawdic oo Ibnu Taymiya markaysaga waxaa mujmalka mufasalka ku xambaaraya, ama ha ka cabiro itlaaqaat, ama ha ka cabiro markaysaga waxa muxtamil iyo sariix, ama ha ka cabiro markaysaga mutlaq iyo muqayad, ama ha ka cabiro mushtabih iyo markaysaga waxa markaa ereyo kale. Tacbiirku waa shay aakhar. Ibnu Kasiir hadalka salafka qaar laga soo naqliyey marka uu sheegaayo fii tafsiiri suurati Albaqara, oo hadalka salafka qaarkood ay odhan jireen yacni ityaanu lmar'a min duburiha, mas'alo nooca ku saabsan, waxa uu keenayaa hadalka Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu odhanaya hadalkani waa muxkam. Hadal Cabdullahi bni Cumar la weydiinayo mas'aladaas, la odhanaya ayuxamadu aljawaari, qaal wama taxmiid, markaasay u fasirayaan inay tahay yani ityaanuha min addubur. Markaasuu dabeedna odhanaya uffin aw yafcalu hada muslimun, ma ruux muslimaa saa sameeya? Waxay mashaayikhda qaarkood u nisbeeyaan Cabdullahi bni Cumar inuu markaysagaa banneeyey mas'aladaas, bay hadal kale ugu nisbeeyaan. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa fakulu maa warada mima yaxtamilu wayaxtamilu fahuwa marduudun ila hada almuxkam asariix. Wax kasta oo soo arooro Cabdullahi bni Cumar ka soo arooray oo ah markaysaga hadal sida iyo sidaba aqbali kara, masalada ku saabsan waxay aqbali kartaa ityaanu lmar'ati min duburiha fii duburiha, ama ityaanu lmar'ati min duburiha yani fii qubuuriha, sida axaadiista qaarkood baa ishaaraya. Dabeedna markaasu wuxuu odhanayaa wax kastoo soo arooray mima yaxtamilu wayaxtamilu fahuwa marduudun ila hada almuxkam asariix. Marka hadalkii Ibnu Cumar ee ixtimaalka lahaa ee culamada qaarkood macnaha faasidka u fahmeen oo inu shayga xaaraanta uu bannaynaayo ay culamada qaar u fahmeen oo ay yidhahdeen bacdu salaf baa banneeyey oo Ibnu Cumar ka mid yahay, wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiirku markuu aayatulbaqara fasiraayo in hadalkan muxkamka ee sariixa hadalka ixtimaalka loo celinaayo ayuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal waxaa la soo naqlin karaa yani markaysa waxa mi'ata qowl oo culammada markaysa waxa laga hayo ay saa ku cabbirayaan. Ahlucilmiguna miday isla diidan yihiin maaha, laakiin waxa ishkaalka keensanaya waxay tahay yani waxa weye ijmaalka masaa'isha qaarkood la ijmaalinayo oo laa yuxmalu lmujmalu cala almufasal, lafteedaaba mujmala, lafteeda ayaa mujmala, in la taxriiriyo la tafsiiliyana ku habboon. Calaa kulli xaal mas'alada noocaas ah haddii loo baahdo fataawaha culammada iyo markaysa marka aqwaasheeda hadda uun markaysa marka waxa weeye waa mima sanaxa bihi alkhaatir, yani markaysaga xaraf ku saabsan ma soo qoran, waa wixii markaysa markaa maskaxdaynu hadda ku xaadir ka ahaa inaan markaysa marka waxaan yani korka aan ka sheego. Laakiin haddii loo baahdo yani markaysa waxaan yani jalso oo u gaar ah oo nuquulaadka abwaabta ku saabsan yani si fiican markaysaga loo soo naqliyo ayaa haddii laga baarmi waayo aan sardin doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu sheikhu yidhi: وأما التكفير بهذه الأمور التي ظننتموها من مكفرات أهل الإسلام فهذا مذهب الحرورية المارقين الخارجين على علي بن أبي طالب. Waqtigaad mudaan dhacay, mawduuca dambena isku xidhan yahay, marka halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.